Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saanqaadaysaan. Waa xilligii aad nooga barateen hadahayo kale inaanu war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray hawada idiin soo marino. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wasaaradda waxbarashada Somaliland oo shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland oo eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warka ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland oo safaro ku maraya gobolada Somaliland ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wariyahayaga Sadiiq Xasan Waabeeye ayaa warkaasi Burco nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey safar ku marayey qaar ka mida gobollada Somaliland. Boqolaal ka mid a shacabka magaalada Burco ayaa wafdida madaxweynaha kaga hortegey degmada Qoyto oo 20 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco, iyadoona madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminayey loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo madaxda hay-adaha shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa wafdida madaxweynaha halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ay maanta aan ugu soo dhoweynay gobolka Togdheer. Mudane madaxweyne, waanu kaga mahadnaqaynaa safarrada gobollada Somaliland aad ku maraysay maanta oo ay taariikhda tahay 15 inaannu kugu soo dhoweyno gobolka Togdheer oo isku duuban dhammaantood. Waxaanu ku leenahay, mudan madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Togdheer.
Madaxweyne, ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan bulshadii Burco iyo magaaladii Burco iyo gobolkii Togdheer, magaaladii halganka, xuduntii Somaliland, magaalada khayraadka dalka, magaalada halgamayaasha, labeenta dalka. Si gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa, mudane madaxweyne. Waxay safarkaaga u rajaynaynaa safar khayr qaba. Muddo badan bay Burco naawilaysay si wanaagsan. Bulshada reer Burcana waxaan ugu bushaaraynaynaa inuu madaxweynuhu muddo maanta iyo 2 cisho kale inala joogi doono. Maanta waxaa muujiseen magaalada magaceeda.
Halkan waxaan taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ilaa xalay heegan ugu jireen bulshada reer Burco inay soo dhoweeyaan madaxweynahada qaranka. Waxaana leenahay kal iyo laab ku soo dhowow magaaladaadii. Waxay heegan ugu jiraan bulshadoo dhan iyo bulshada, ururada arrimaha bulshada, xukuumadda iyo dhammaan odayaasha, cuqaasha iyo salaadiintuba inay ku soo dhoweeyaan.
Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida ballaaran ee la socota heer gobol iyo heer Somalilandba waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Madaxweynena waxaanu ku soo dhoweynaynaa in salaan kasha iyo laabta ah oo aanu ku soo dhoweynayno. Runtiina waxaanu ka doonaynaa oo aanu bal marka hore Ilaahay hala baryo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo runtii safar ku mariyey gobollada dalka, ka soo bilaabay gobolka Awdal, maantana jooga xuduntii Somaliland, gobolkii Togdheer. Qaybaha kala duwan ee bulshada umay kala hadhin, madax iyo mijabo way soo dhoweeyeen si aad iyo aad u meeqaam sarraysa. Reer Burco maanta shucuurtooda u muujiyeen, soo dhoweeyeen.
Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba magaca golaha, madaxweynahaas sharafle baanu u soo dhoweynay. Waxaanu leenahay ku soo dhowow magaaladaadii, magaaladii halganka iyo halyeeyada, magaaladii Burco, magaaladii aqoonta, magaaladii ganacsiga, gobolkii dee weynaayo Togdheer. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, madaxweyne. Waxaa dee maxaa la odhan jiray tigaadiyada lacdee dee waa muuqataa soo dhoweynta madaxweynuhu iyo kalsoonida shacabkiisu ku qabaan.
Madaxweyne, magaalada Burco Waa magaalo qaran, soo dhoweynteeduna magaalooyinka kale way ka duwan tahay, qarannimay xambaarsan tahay. Had iyo jeer marka madaxweynaha iyo wafdiyada qaranku u yimaadaan, buuqyada yaryar iyo waxa hoose Burco ma tixgeliso. Farriin bay waxay eegtaa dibadda, Somaliland wixii ka shisheeya bay eegtaa. Farriinta ayna soo fareen ee aanu kuu sheegaynaana waxa weeye: soko shiishka loo dhigo ayaan sare u qaadaa.
Gebagabadii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahadnaqay shacabweynaha gobolka Togdheer sida meeqaamka sare lay u soo dhoweeyeen, isagoona xusay in soo dhoweynta maanta Burco u samaysay ay uga duwan tahay soo dhoweynihii hore.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, anoo ku hadlaya magaca wafdiga ka qarankaba, dadweynaha gobolka Togdheer, khaasatan Burco iyo degmada Qoyta. Intii aanu soo gaadhnayba dadaalka idinka muuqda iyo soo dhoweynta iyo kalgacalka waa idinka mahadnaqaynaa. Degmada Qoyta madaxdeeda iyo shacabkeeda, haweenkeeda, carruurta, dadaalka badana ilaa xalay u soo jeedaana waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo Burco jooga oo Qoyto jooga ilaa xalay inaanay carruurtooda reerkoodii dayaceen si ay u soo dhoweeyaan qaranka. Soo dhoweynta maanta aada muujiseenna waa qarannimo.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wariyaha iyaga Cabdiweli Cagaarane oo soo dhoweyntaasi ka qayb galay ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Nuur oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Soo dhoweynta wasiirka oo ay ka qayb galeen xubno ka mid ah golayaasha dowladda, mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Garowe ayaa madashii lagu soo dhoweynayay waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii ka qayb galay madashaasi.
Waxaan maanta halkan kusoo dhoweynaynaa oo farxad weyn noo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiir Cabdifataax. Runtii waxaan leenahay, Cabdifataax, kusoo dhowow magaaladaadii iyo caasimadaadii, ku soo dhowow dalkaagii hooyo oo dib ugu soo laabatay. Waa ku faraxsanahay inaad mar labaad u adeegayso iyo mar saddexaadba ummaddaadii, si gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha dowladda Puntland oo dhiiri gelinaya dhallinyarada iyo inay dhallinyaradu qayb ka noqoto maamulka iyo higsiga fog ee dowladnimo. Waan uga mahad celinaynaa. Wasiir, waxaa ku soo dhoweynaya halkan shacab weynihii reer Puntland, gaar ahaan shacabka reer Garoowe oo ay ugu horreeyaan xaafadihii reer Garoowe, gaar ahaan xaafadda Halgan iyo asxaabteedii iyo dhallinyaradii iyo dowladdii iyo madaxtooyadii iyo wasiiradii. Wasiir, ku soo dhowow.
Raxiim, waxaa sharaf noo ah inaan maanta kusoo dhoweyno airportka Jenaraal Abshir ee magaalada Garowe, caasimadda, wasiir dowlaha madaxtooyada mudane Cabdifataax Cabdinuur. Runtii Cabdifataax in badan baan soo wada shaqaynay 12kii sano u dambeysay, isku kaam baanu ahayn, kaamka siyaasaddan ku jirnay. Inaan maanta kusoo dhoweyno Garowe golaha wasiirada aan kusoo dhoweynana runtii aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay, Cabdifataax, soo dhowow, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Sharaf weyn bay wasiir noo tahay, wasiir Cabdifataax, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Puntland ee cusub. Waana na dhiiri gelinaysaa in adigoo nin dhallinyaro ah oo aqoon badan aan ku leenahay dhinaca khibradaha shaqo iyo sida aad Soomaaliya oo dhan uga dhex muuqatay inaad maanta noo tahay wasiir dowlaha madaxtooyada. Si weyn bay madaxtooyada kuu soo dhoweynaysaa. Waxaan kugu tuhmaynaa karti, waxaan kugu tirinaynaa aqoon, waxaan kaa filaynaa waayo aragnimadaadii iyo khibradahaagii shaqo inaad ku dabakdid qorshaha dowladnimo ee madaxweynaha u degan ee horumarinta dhinac kasta, oo amnigu ugu horeeyo, oo hirgelinta dimuqraadiyadda ugu horeyso, oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshadu ay qayb ka yihiin. Waxaan kaaga mahad celinaynaa in maaragtay aad tahay qof tusaale oo ah dhalinyaro badan. Tanna waana qayb dhiirigelin ka mid ah, sida wasiirku uu sheegaba, in dhalinyarada fursad siinta waxay ka mid ahayd waxyaabihii madaxweynuhu uu ololaha ku galay xilligiisii doorashada, in dhalinyarada fursad la siiyo. Fursad siinta dhalinyarada waxaa kow ka ah in dad dhalinyaro ah loo dhiibo fursadaha ay dadka bulshada ugu adeegayaan iyo in la siiyo nidaamka hal qof iyo hal cod ay ku helaan, si dhalinyaro badan ay maanta xafiisyo u joogaan ogolayaasha deegaanka ka mid ah. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Puntland waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa dadkaagii, laakiin muhiimaddu waxa weeye xilka aan kugu maamuusayno, kugu soo dhoweynayno, inaad dhiirigelin kasii qaadid madaxtooyada iyo guud ahaan saraakiisha ciidamada iyo wasiirada halkan joogay oo kusoo wada dhoweeyeen iyo la taliyaha iyo dhammaan. Taasi waxay muujinaysaa sida aad noogu weyn tahay. Soo dhowo, wasiir.
Wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Nuur ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Guud ahaan waxaan mahad celinayaa intii halkan maanta airportka igu soo dhoweysay, oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Puntland, wasiiradii, xildhibaanadii, La taliyaha madaxweynaha saaxiibkay Maxamed, afhayeenka dowladda saaxiibkay Jaamac, saraakiisha ciidamada iyo asxaabta kale halkan isugu timi. Runtii aad bay farxad gelisay sida diiran magaalada liigu soo dhoweeyey. Nin magaaladiisi yimi oo dadkiisu yimi baan ahay. Waxaan kaloo sidaas si la mid ah ugu mahad celinayaa kumaankumkii dhinaca social mediaha iga soo hambaliyaysay, boqolaalkii soo wacday, fariimaha iga tegey, kuwii qalbiga igu hayay iga duceeyey, dhammaan kulligood waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin. Waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu mahad celiyo shacab weynaha halkan jooga ee xaafadaha magaalada Garowe ka kala yimi oo iyaguna wakhtigooda qaatay inay runtii magaaladeydii aan jeclahay caasimadda Garowe igu soo dhoweeyaan. Waxaan kaloo jeclahay in aan si niyad ah ugu mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, mudane madaxweyne Siciid Deni, oo runtii ii gartay inaan ka kaalmeeyo fulinta howlaha hortubinta u leh iyo hadafkii uu ugu ballan qaaday shacabka Puntland in ay dowladdiisu u fulinayso. Waa fursad dahabi ah runtii, annaguna aan si hagar la'aan ah ugala shaqayn doonno in madaxweynuhu ku guulaysto kasalgaarista hadafkaas. Guusha madaxweynuhu waa guusha Puntland, guusha Puntlandna waa guusha Soomaaliya. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Xaafadda Halgana waa mahad celinaya.
Cabdul Cagaran, SBC, Garowe.
Isla wararkii Somaliland ayaanu ku jirnaahe, wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa shaacisay natiijada imtixaankii shahariga ahaa ee Somaliland. Wariyaha iyaga magaalada Hargeysa, Warsame Laacdheere, ayaa warkaasi isla Hargeysa nooga soo diray.
Failgaroobay ama aan idhaahnaa ha way ka yar, aduu way la seegeen 460 arday oo waxa dhacay 1331 oo u dhiganta 6% iyaguna waa dugsiga dhexe.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa maanta shaaciyey natiijadii imtixaankii shahaadiga ah ee Somaliland, waxaana ugu horreynba halka ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax. Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Qaadano dugsiga sare, sanadkan waxaa u fadhiistay tiro ardaya oo dhan 13,784 arday. Waxaa failgaroobay ama aan idhaahnaa ha way ka yar, aduu way la seegeen 460 arday oo u dhiganta 3%. Ardayda gudubtayna waxa weeye 97%. Marka waa dugsiga sare. Halkaa waxaan u arkaynaa inay runtii tahay guul weyn, waayo waxa weeye inkasta oo gobollada marka loo qaybiyo laga yaabo culayska inuu waxaana ugu fadhidaa, waxaa laga yaabaa inay Maroodi Jeex iyo laba gobol oo kale noqoto, sababtoo ah mar walba tirada Maroodi Jeex waxay u dhigantaa 50 and above, weliba 50 oo 60% and above bay u dhigantaa dalka boqolkiiba. Sidaa darteed shar iyo khayrba way ka badnaanaysaa gobollada. Marka ayaa lala yaabin hadday la yidhaahdo al 400 baa Hargeysa ka dhacay, Maroodi Jeex ka dhacay. That means imise ahayd wey Maroodi Jeex? Gobollada kale halka ardaydu ka yihiin 500, 600, 100 iyo wax, iyaga waa dee tirada ciiddaa ka fara badan. Taasi waa dugsigii sare. Primary-ga tirada ardayda ee guud waxay ahayd labiyo tirada guud waxa weeye 22,971 arday. Waxa gudbay 21,452 oo u dhiganta 94%. Waxa dhacay 1331 oo u dhiganta 6% iyaguna waa dugsiga dhexe.
Maanta lagu dhawaaqaya inuu yahay imtixaan rasmiya oo ay ku camal falayaan dhammaan daneeyaasha waxbarashadu, oo ay ku jiraan wasaaradda waxbarashadu iyo dhammaan goobaha waxbarashadu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa eedeyn iyo dhaliil dusha uga tuuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Haddaba Muuse Maxamed wuxuu yidhi, hooyaday waxay tiri buu yidhi, ama habarirtay waxay tidhi, haddaba habarirtay waxay tidhi, maxaa keligaa dusha kaa saaray Somaliland? Ma keligaa baad leedahay? Kuwii lahaaba u dhexi waaye, faraha ka qaad bay u tiri. Faraha maxaa lagu caayaada hooyaday habarirtay tiri.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa markii ugu horreysay daaha ka qaaday sababta ka dambeysa khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna sheegay in wax gaara u dhexeeya isaga iyo Muuse Biixi aanay jirin, balse khilaafkooda salka ku hayo sidii Somaliland loo hagaajin lahaa.
Murankan maanta taagan baan ku soo noqonayaa. Horta annaga iyo Muuse dee saaxiib baan ahayno, labadii annagoo dhalinyaro ah ayaanu shaqada ka bilownay meesha lagaa Baydhaba. Isna wuxuu ahaa saraakiishii reer waqooyigii halkaa lagu soo daadiyey. Annaga waxaan ahaa isku dawihii injineerka ee gobollada Bay iyo Bakool ayaan ahaa. Wax colaadanu saaxiib baan inkastaan u qayili jiray isagu oo waxyaalaha ka maqba waxa weeye qayl-la'aanta berigii moogta. Hadduu beriga qayl lahaa, soo shiili buu ahaan lahaa. Haddana de waxaan ahayn niman isku xidhan baan ahayn. Markii dambena waxaan ahayn laba nin oo mucaarid baan ahayn ilaa laba yaa ilaa de iyagu ay 2016kii ay heleen ee doorashada. Xumaan noo dhexaysaa ma jirto. Waxaan isku haynaa waddanka inoo hagaaji, haynaga xumaynin, sharciga inoo ilaali, iyagoo horta isku haysanaa ee cadaawad noo dhaxaysa iyo xumaan noo dhexaysa ma jirto. Taa horta ogaada. Waxnoo anigu had iyo gooraan waxaan iskaga hornaa dalka, maslaxadda dalka, ummadda ciddii xumaysuun baan la hadlaa oo ka jooji. Hadda guurtii waa ila col, maxay igula colooday? Waar sharci kuma fadhidaan, 29 sanaa jirtaan ee sharci kuma fadhidaan. Baarlamaankii hore waa ila col, wuxuu ila col yahay, waar de waa muddo dhaafteen ee hala qabto doorasho. Marka waa aragteenoo aflagaadadii ugu dhacda waa aragtaan had iyo goora. Weli qofkaan isku qabsanay shaksi ma jiro. War waxaan haynaga xumaynina ayaa hortaa dhibaatada ii keentay waxaa. Haddaba Muuse Maxamed wuxuu yidhi, hooyaday waxay tiri buu yidhi, ama habarirtay waxay tidhi, haddaba habarirtay waxay tidhi, maxaa keligaa dusha kaa saaray Somaliland? Ma keligaa baad leedahay? Kuwii lahaaba u dhexi waaye, faraha ka qaad bay u tiri. Faraha maxaa lagu caayaada hooyaday habarirtay tiri. Waxa weeya dalka waxa u baahannahay in wada tashi iyo sharci lagu socdo loo baahan yahay. Sharci wixii igu dhacay waad maqlayseen maalintii la weyto. Laba jaamacood baa laiga aflagaadeynaya, laakiin uma jawaabaanu shisheeyaha libaax ku ahay. Saaxiibyada gudaha waa ka socda, ka soco ma ilaha qof wax qushigii qushii ku dhaaba la waaye. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, insha Allahu tacaala hadiyo jabina tacliima barateen, khayr baa inoo soo socda. Waxaan soo maray shalayto halkii free zonekii baan soo maray, DP World free zoneka iyo Maraykanka iyo ictiraaf wuxuu ku imanayaa inagoo gudaheena hagaajina gudaheena. Haddaa laakiin gudaheena aynu yooyoota la arko, cidna inoo imani mayso. Waqtan xaadirkana aad iyo aad baan idinka xubnahay, aad iyo aad. Maanta dadkeenu maalin lagu dul murmo ma aha, waa maalin aad iyo aad dadkeena u liitaan baa weeye. Dhibaatooyin badan jirta weeye. Shidaalkii baa kacay, waxaa kacay leyrkii baa kacay, maceeshadii baa kacay, suuqii baa gubtay, abaartii baa jirta. Adduunkao dhan TV aad aragtaaba abaarta Soomaaliya iyo mucaaluusha u soo socota ayuu ka hadlayaa. Waxa weeye in waxaa aan ka wada tashanaa, garbaha la isqabsadaa, sidii dadkeena dhibaatooyinka u yaalahay qorsheynu kaga bixi laheen inna waxa weeye laga wada tashadaabaa weeye. Ee maaha inaynu shacbigeena maalin kastaba Faysalo waxa iyo waxaa iscayno ma aha. Hada joojaan leeyahay. Wasiirada saaxiibya halkan ii fadhiyo, qaaran saaxiibyada jiro, ma doonaya maanta inay saaxiibyada ay aflagaadeeyaan. Hadalka inaasna ku dhammaynayaayo waana noqonayaa walaalayaal. Hambaliyo, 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 hambaliyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee wax ku dabiiba Qur-aanka iyo sunnada Nebiga, ahna maamulaha xarunta cilaajka Sheekh Cali Mukulli, Oo muddooyinkii u dambeeyey howlaha cilaajka iyo dabiibka ka waday magaalada Burco ayaa maanta soo gebagabeeyey shaqadaasi kadib muddo uu halkan ku dabiibaya dadka layl daran xanuunada jinka, sixirka iyo isha. Shiikha ayaa bulshada Alle uga baryay inuu ka kor qaado dhibaatooyinka xanuunka ruuxiga ah ee haya, isagoona sheegay inuu dib kasoo sheegi doono halka uu shaqada ka bilaabi doono Burco kadib.
Insha Allah, Ilahay baa mahad iskale, boqorka casiiska caafimaadka aan noo siyaadiyo. Inta muslim xanuunsanaysa Ilahay waxaan boqorka casiiska aan u weydiinaynaa inuu Ilahay noo caafiyo. Sidaan ku ballansaneeba bisha sagaalaad 15-keeda in xaruntii Burco aan ka shaqaynayna, insha Allah biidni Illaahi baari, ummadda boqorka casiiska Ilahay aan nagu caafiyo aan shaqada u wadnay. 15-ka bisha sagaalaad ayay nooga ekeed ballanteena siday ahayd. Maantana waxaan sii taakiidinaynaa oo sii cadaynaynaa, insha Allah biidni Illaahi baari, 15-ka bisha inaan xarunta soo gabagabayn doona insha Allah, aan xirayno biidni Illaahi baari ee ugu dambayso maalinka 15aad, shaqadana aan garanaysa halkaas ku xiri doona insha Allah biidni Illaahi baari. Waxaan rajaynaynaa Ilahay iidankiisa inta muslim ahaa Ilaahay ku caafiyena Allah u siyaadiyo, inta ma garanaysa u dhimana Ilahay caafimaad ha siiyo, 100% caafimaad Allah ha siiyo. Qur-aanka waa dawo, waa shifa, waa raxma oo garanaysa muuminiintuna u yahay. Ilahayga boqorka casiiska inta muslim xanuunsanaysa Ilahay noo caafiya Ilahay ka rajaynaa biidni Illaahi baari. Meeshaan shaqada ka bilaabi doono ee xilligaan shaqada bilaabi doonana dib baan insha Allah dadka usoo cilaamin doona Ilahay iidankiisa. Halkaan ku wajahanayna insha Allah dib baan kasoo sheegi doona. Billahi tawfiiq.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadkii ku dawoobay xarunta cilaajka Sheekh Cali Mukulli oo qaar ka mid a shiikh ay uga yimaadeen masaafooyin aad u fogfog ayaa ka warbixiyey xaaladooda caafimaad, iyagoo Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli Alle uga baryey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro dabiibka uu sameeyey.
Walaal, Hargeysaan ka imanay. Haa, Hargeysaan sheekha uga imanay. Iminka waxaan joogaa maanta ku toddobaan joogaa. Maanta toddobadii cishe uu sheekhu u qabtay maanta ugu eeg tahay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay inta ka sokaysana sheekha waanu u ducaynaynaa. Ilaah raxmaanka ee raxiimkaa waxaanu Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay cimrigiisa u dheereeyo, caafimaad qabna inuu Ilaahay siiyo.
Aad baan anigu xanuunsanayey, habeen walba dhakhtar baa lay dhigayey. Waxaan ku uri intii aan wadaadkaa u imi, waxaan kuhi Hargeysa, Etoobiya, meel walbaa laysu maray, Burco dhakhtar walba waa laygeeyey. Waxaan kuhi wax iigu kordhaan wadaadkaa mooyaane maan arag. Marka wadaadka aad baan ugu ducaynaynaa, walaalahay oo dhan horta waanu salaamaynaa, aad baan wadaadkaa ugu ducaynaynaa. Khayr Allaha siiyo, diintiisa uu nagu daweylaya Ilaahay ha u waasiciyo. Ilaahay baa bara, Ilaahay ha waasiciyo. Waxaan kuhi haddaan muddo Ilaahay barin, waxaan kuhi
Waan xanuunsanayay muddo dheer aan yarayn baan xanuunsanayay, sixir iyo ilba waan ku xanuunsanayay. Ilaahay maamulkii awooddaba isagaa iskale. Waxyaalo fara badan fara badan ayaa Ilaahay igaga kaxeeyey. Meherad baan haystay, waxaa dhacda inaan meheradda waxba ka qaban kari waayo, qofkan lacag ku lahay lacag doonan waayo, ka idhaaha waxaa isii wixaygaba aan siiyo u daba fadhiisto, haddana aanan awoodan waxaygii ku weydiisto, idhaaho waxaygii isii aanan lahaanan xidhxidhnaado, hadal iyo qaylo iyo waxaa maa sidaa tirahaan waxaan ahayn aanan meheraddaa u tarayn ina qabanaynin. Ilaahay baa mahad leh, intiiba waan ka ladanahay, aad iyo aad baan u fiicanahay. Sixir baan kaga bogsaday, ilxaasid baan kaga bogsaday, xanuuno fara badan baan kaga bogsaday. Fadligaana Allaa leh. Ka labaadna shiikhaa Ilaahay noo soo dhex mariyey, awooddiisa Ilaahay siiyey. Ilaah baa wax maamula, Ilaah baa awoodda noo soo dhex mariyo siiyey, diin buu nagu daweeyey.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Ilaahay caafimaad ayuu iga siiyey, Ilaahay buu shifadiisa ugu caafimaaday, waan ku caafimaaday, alxamdulilaah. Xanuun badan ayaa Ilaahay igaga kor qaaday. Ilaah baa mahad iska leh, shiikhana mahad buu leeyahay. Waan u ducaynayaa shiikha iyo shaqaalihiisaba. Ilaahay ha dhowro, Ilaahay janno farduus ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay cadowga ha ka ilaaliyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa kan mar kale Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo oo maalnimadii shalay ahayd ka furmay magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu doortay hogaanka sare ee ururkaasi haaga doona, waxaana gudoomiye loo doortay Cabdulaahi Axmed Maxamed Cabdulaahi Dahab. Haddaba xubnaha loo doortay hogaanka sare urur siyaasadeedka Rajo ayaa la hadlay ergadii shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo, waxayna uga mahad celiyeen mas-uuliyaddan ay u doorteen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Rajadii shacabka reer Somaliland Ilaahay haynaga dhigo, Ilaahay haynagu guuleeyo. Anigoo ku hadlaya afka xubnihii la doortay maanta ee aada ansixiseen, mahadnaqa aan idin hayno maba soo koobi karno. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay guryihiinni ha idinku nabad celiyo. Laakiin hawshii imika unbay noo bilaabmatay, reer Rajow, hawshii imikunbay noo bilaabmatay. Annaku waxba qaban kari mayno haddaydan garbahayaga noqonin.
Hadda waxaynu leenahay Rajo waxay u dhalatay shacabka, Rajo waxay u dhalatay shacabka. Innagu waxaynu leenahay Waxaynu leenahay cidna ma odhanayno hebel iyo hebel iyo hebel, cidna magacaabi mayno oo qorshaheennu innagu waxaynu idin tusanaa mabda'a aynu leenahay iyo aragtideenna ayaynu idinka iibinna. Cid kalaynu wax ku ognahay, cid wax qaadatay iyo wax kale, innagu markhaatiyaal bay ma nihin, maxkamadna ma nihin, laakiin maanta mabda'a aynu leenahay waa mabda' fayow.
Walaalayaal, mar haddaynu nahay xisbi ama urur conservative ah oo isagu midiga oo ilaashanaya jiritaanka dalkan iyo dadkan iyo qarannimadooda, il gaaraanu ku eegana. Annagu sida ururadan ama xisbiyadii hore u jira ma nihin, dhexdhexaad kama nihin arrimaha. Waxaanu ka nahay dhinac, waxaanu ka nahay wax walba oo Somaliland nusqaaminaya ama hoos u dhigaya ama arrinkeeda wax ka dhimaya waanu ka soo horjeednaa. Oo maxaa ka mid ah? Dhinacna waa negative, dhinacna waa positive. Oo waxaa jira mid duulaan ku soo ah, hush baanu ka leenahay, waan ka celinaynaa. Waxaa jira mid tabanaya, waxbaanu tabashadiisaanu aqbalaynaa. Sidaasaa qarankeennu ku dhismaya. Labada mid gacmood inaan ku shaqayno oo ka soo weeraraya inaan ka difaacno, ka isagu wax tabanayana aynu u oggolaanno tabashadii. Sidaasaynu qaran wada socda oo midaysan ku dhis karnaa haddaynaan ka bedelin qorshahan iminka siyaasadda arrimaha dibadda ee hadda jira ee ah hal daaqad ayay nolosheennu ku xidhan tahay. Oo waa maxay? Muqdisho inala hadlo ma aaminsanin annagu taa. Annagu waxaanu aaminsannahay arrinkeennu waa arrin sharci, dood baanu ka qabnaa. Muqdisho raalli ha iska ahaato, ha isku filaato, iyadoo arrimaheed ha wadato. Maanta haddii aanu nimaadno, wadahadal aanu la gelaynaana ma jirto, wax aanu uga oggol lahay gorgortanna ma jirto. Waxaanu tegaynaa maxkamadaha dunida iyo sharcigeenna kala saaraya. Haddaanu kuwa wax ku weyno, sidii kalena wax ku helaynaanu yeelaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
War wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaaladan Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.